Sheexu malaa waa qofka meeshuu ku geliyo.
Oo Sahra iyo Dahirayana u dhiiba, bal Sahra iyo Dahirayana u dhiiba.
Sahra way hurdaaye. Aarka ku soco, bal soo dhawow iyo Dahira iyo hadla aarka sisiiyana. Dahiraa soo horeysay, haddaad siinaysid Dahira inaa adaa og inaadeer soo dhawow inaadeer qaali.
Anigu cabaar hadalkan ba cabaar nuugayahay ku soo Daahira.
Thanks. Horta cabaara dhegeysan Caliyo, waa hadaad waxaan rabaa su-aalan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Cali wuu I don't know inuu tagay iyo inuu kale, aniga waa kusoo celiyay Cali ow, because dee qofka waxa weeye dee dood baa meesha ka socotay inaadeer.
Fiiri. May, Cali wuu jooga, waa kasoo galay.
May, anaa soo qabtay, waa soo celiyay, haye.
Malaa wuu dhacay, halka dhib ma laha. Waa Cali, aduu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda maalintii dhawatolo Daney waa kii hadlay ee dhahay Xasan Sheekh inay la heshiisiyaan rabaa, iyadoo oo live loo daawanayo. Adna halkan waxaad ka tiri anagu uma baahnin federaalka, lacagta waa qaataan federaalka. Boosaaso iyo Garowe diyaarad baa loo kala raacaya, aamin maaha. Shan jabhadood baad u kala fadhidaan, dhaqaalihii hoos buu u dhacay, dhalinyaradii safe maaha. Bal intaasoo dhan bal adu iga waran intaad khaatamo xaggan dhigto, bal intaas adiga su-aalkaa dib inay iga jawaabto.
Waxaan kaaga jawaabayaa, anaga federaalka 3 sano iyo federaalkan joogo iyo xoogaa hadda u malaynayaa, waxaan dhaqaalahan ka helnayo ma jiraan oo dee federaalka Puntland ka dhex taagneed hawshaas. Haddana hadduu Deni heshiis rabo, Nairobi baa lagu heshiis, 100 jeer 100 meel baa isku yimaadaan lagu heshiisiin lahaa. Rag xildhibaano ka mid ah federaalka ah oo reer Puntland iyo reer Khaatumo ah baa mar waxay rabeen inay hawshaas dhameeyaan oo dowladda federaalka iyo Puntland isku keenaan. Xaaladiina waa hagaagi weyday, taas saasa uga baxay. Meelaha dhehda jabhada isku fadhiyaan, ani meel jabhadda fadhiisa ii sheeg, meesha jabhadda fadhiiso.
Meel magacaabaa.
Jabhadda meesha fadhiiso aad hadda dhehaysa jabhadda fadhiiso, dhulkaygii wey waa mara dadkaygii waa maray.
Dahira magacow, yes.
Anaa ku sheegay Cali.
Magacow.
Okay, Okay,
Waxaa magacooda qarnay joogaan xaafadda ii sheeg adiga.
Weydiisaan kaaga jawaabo walaalo.
Mudka ka gal, haye, mud ka gal.
Fiiri, Warsangeli meel bay fadhiyaan because Puntland ka tirsan meel bay jabhadooda fadhidaa. Muxuu ahaayey qabiilka, aniga qabiiladiina ma kala aqaano, qabiilkii ragga laga xidhxidhi jiray, wiilkii hubka laga qaaday, Cali Saleebaan maa la dhahaa. Jabhadeedu Puntland waxay fadhiyaan, muxuu ahaayey, muxuu ahaa, Boosaaso agteeday fadhiyaan. Laba ma tahay? Argagixiso meel bay fadhidaa, qolada kale Daacishku meel bay fadhidaa, weliba waa lix. Daacishku meel, afar sooma ina Diyaano gruupkiisa meel bay fadhiyaan, ciidamada Danayna meefeel magaaladii Boosaaso lixdaa meelood baad u kala fadhidaa. Hadda waxaad igu tiri Dana isagaa diiday, Dana isu u diiday Xasan Sheekh life ugu yimi TV-gu yiri in Xasan Sheekhna la heshiisiiyaan rabaaye, isagaaba yidhi.
Kuu sheegaya walaala, dhulkaa ka warhayn ma malanay, qof dhulka warhaysa ma tihid. Ninkii hubka laga qaatay lacagtiisa waa la siiyey, hubka ahay Cali Salawaan.
Cali Salemaaniya maxay isku haystaan?
Ha, hubkii waa la siiyey dhammaanta hawshaas. Daacish iyo argixisana weligeed Puntland way joogtay oo buurahaasi ku jireen oo lala dagaalamayay. Wax hadda adiga kuu cusub ma aha, hadda wax nagu cusub ma aha. Galgalay fadhiyaan, meelahaas ku gabadaan, ciidan baa la fadhiya oo ku dhintaa habeenii maalin ku fadhiya oo qabow qabow u fadhiya. Warkaas hadda meeshaa kasoo maqashay adoo dhulkii aan aqoon inaad tiraahdid meel walba jihadaa fadhiyo, aad baa uga xumaa. Ina Diyaanaa soo haray, ina Diyaan gurigiisu joogaa, ciidankiisu joogaa, reer ahaan waa u joogaa meeshaas, gurigiisu ciidanka u joogaa. Jabhado oo Puntland maanta laamiga fadhiyo oo ninka maanta Booso ka soo baxo ilaa Gaalkacyo tago oo jabhad ciidan meel fadhiya laamiga qabsanayo ama ciidanka fadhiyo ma jiro. Wasangelina hadda iyagoo day dhahaan calan baa taaganayna, dhulkoodii baran iyo dhulkooda ka taaganaya.
Maya, day day day, wax walba denied samaynaysaa. Deni way diyaaradda u raacay markaas, seebu Garowe
Deni 2 beri kadib dhulku maraya. Dhulku 2 beri kadib dhulku maraya. Warkaas anaa video aan kusoo diraya, waxaan kaaga soo diraya, meeshaan kaaga soo diraya.
Dahira, may maqashaa?
Tahiro taariikhda iyo guryihii dhulkii bay aqoon.
Tahira.
War anuu waan kaa badiyaa de adiga.
Dhulkii ma waxay ku dhahaysaa wallahi ma aqaan bay ku dhahaysaa.
No, waa diidan tahay walaalo. Cali Saleemankan ku weydiinaya ciid.
Adiga reer Sool miyaa tahay mise reer Puntland?
Dhegeyso walaal, dhegeyso walaal, dhegeyso yar please.
Muranka Cali oo isdhegaysta.
Cali Saleebaan Qabiilka la dhaho hub lama siinin waa kuwa fadhiya meeshaan ku dhe ee fidyadooda meel kasta ay marayaan.
Been weeye, hawshaas way dhammaatay.
Dee waa ku kaa Puntland maalin walba la arkay, maxaad u diiday? Dadku ma indhahay laayihiin?
Adiga anugu khasbin wax dhul anaa naqaan aan ku soo kornay, anagaa noo sheegin adiga.
Daadu adaba anaka maxaad noogu khasbaysaa?
Dhul annagaa naqaan oo ku soo kornay, adiga aqoon annagaa noo sheegin dhulka ku soo kornay wey.
Ku jawaabtide.
Gabadhan dagaal bay ku jirtaa walaal, waxa meesha wax loo fadhiya ma jiraan.
Laftigaaga Muranka jooji de, waa dumar waxaa kula hadlaya, adiga laftigaaga.
May, si khaldan bay waxaa nagu sheegaysaa.
Maxay tahay?
Dhulkii ma taqaan. Dhulkii ma taqaan fi sahro, dhulkii ma taqaan qoftaan fi dhulkii ma taqaano.
No, no, no.
Adigay rabtaa inay adiga dusha kaa saarto, dhulkii aqoon bay rabtaa inay kumarsiiso.
Adiga laftigaaga si deganaan ku jirta u hadal, ma garatay? Naga jooji.
Caliyow, Caliyow, horta.
Cali oo beryahan war may maqlaysaa Saara?
Haa.
Waa iga go'ay, way maraya 2 daqiiqo ku socdee, waa idinka go'aya. Kulley
Laba daqiiqo ku socda.
May waa kusiinayaa, u kaadi.
Kulley waa idinka go'aya, waa ogahay moogta.
Caliyow.
Iga tegay.
Horta niyo runta indhaha lagama
Qadkaa ka tegay, caafi u siinaa.
War Cali ow, Cali Dhuuxa u kaadi, Cali Dhuuxa meel baa fadhida adigu.
EFC qadkaa iga tegay fiiriyo. Haye, ku soco inaadeer.
Horta waa idin salaamaya Saaray, Saara SC, magacaasan maanta kuu bixiyay SC ku soo qoro.
Waa mahadsantahay.
Inaad iga guddoontana waa kaaga mahad celinayaa. Sida kale de falaqadiina falaqa iska caadaya bay ahayd, SC Khaatumo iyo Puntland iyo halkaasay xabadu ku hayeen.
Qadkii baa kaa xumaaday.
May maqlaysaan hadda?
Haa, si fiican intuu ku soco.
Horta Puntland Horta Puntland dee dhiiggeeni iyo dheecaankeeni baa ku jira, ogaada. Dhaqaale iyo dhiigba Puntland 26-ka sane jirtay. Reer CCO waxaa ku daawanay waa dhiiggeenii weeye. Garbaha yeelatay iyo murqaha ku jira waa murqahaynu ku beernay weeye, ma yeelateen. Maantana markay ku guuldaraysatay marxaladihii geeska ka jiray Soomaaliya iyo deegaanadeena murqaha ugu samaynay 15 sano ka bacdi aynu maamulka dhidibada hadda u taagnay, doorkeeda shariifka ahaa way qaadatay ee difaaca. Waxaynu ka rajeynaa doorka siyaasadda inay Puntland qayb ka noqoto arrintaa. Waxaan u malaynayaa dadka reer shacabka reer Puntland inay arrintaa fahansan yihiin, laakiin laga yaaba siyaasiyiin kuraas raadisa.
Xagee ku qaadatay difaac?
Yaa ninkan
Xagee bay difaac ku qaadatay?
Difaac baanu kama hadline.
May, doorkii shariifka lahay difaaca way qaadatay baa tiri, doorka shariifka siyaasadeedna waa inay qaadataa. Difaaca xagee ka qaadatay?
Waxaan sheegayaa dagaalkii markaynu ku jirnay.
Dee dagaal Puntland ma gelin.
Waa gashay, yaa kuri ma gelin?
Xagee ka gashay?
Waxaanu islaa
Oo walaalkii baa ku dhintay, walaalkii baa ku dhintay.
Waxaanu miidhi ma Puntland baan dagaalka gelin.
Ma gelin.
Kii aniga ila dhashay baa ku dhintay.
Aniga nin war haya maaha, fiiri.
Dee inay Caddaynteedii baan anigu hayaa, ku soco.
Ina war haya maaha. Waa nin war haya maaha walaal.
Wuxuu ka wadaa Maya, wuxuu ka
War ma haysid marka.
Anigu caddaynteedii baan hayaa, ku soco.
wadaa fiiri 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 war wuxuu ka
War ma haysid marka.
Isfahma.
Wuxuu ka wadaa, horta isfahma, wuxuu ka wadaa shacabkan noo soo hiiriyo ka wadaa, ma diidi kartaa, laakiin
Shacab iyo maamul waa noo soo heliyeen.
Shacabku lacag may haysan. Aniga waa la ii sheegay shacabka, aniga waa soo weydiiyey shacabka noo yiri mise ii kala sheega. Dad waaweyn.
War labada waa noo heliyeen, labada waa noo heliyeen.
Waxaa Waxaa la yidhi shacabkii xoog ee hubkii ay haysteen batrool la'aan ma socon karaan, dowladda batroolka ugu shubaysaa la yidhi.
Nin war ma haysaan. Nin war ma haysaane. Nin war ma haysaane.
Maya, inaadeer, laa kulli calaa waajib.
Nin war ma haysaan.
Laa
Nin war ma haysaan, isku daaya.
Dowladda walaal batroolka ugu shubaysa dee shacabku lacag batrool
Inaad maxa batrol yiraahdo kuma sanshubina, waa been waxaas iyo ii kaadi inaad.
Dhuuxa muudgal, dhuuxa muudgal, wari waxaa u tana ma haysaa muudka galnay.
Inaadana laakiin Iyagu ma ogolay hadda iyaga
Meega iga
Saddex shidaal.
dowladda.
Ninka caafiya inkaraad buu wadaa, inkaraad doqonnimo
Cali Dhuuxa meega iga baxay, dhuuxa meega iga go'ayaa, soo kuma odhan ma
Iska daa adiga Dhuuxow, qofka wuxuu sheegaya u daa.
Annagana hana waaline, annaga laftigayga nuguma jirto afar qof oo hadlaya, bal isdhegeysta.
Waa hadda adigoo lagu yiraahdo shacabka Dhulbahantaa waxna qabto firdhiya waxba nooma qaban, dee waxaa lama ogola.
Dadka reer Puntland, dadka reer Puntland iyo maamulka reer Puntlandba.
Intaa yar ha hadlo, hadalkana waa la dhegeystaa qofka, bal horta.
Reer Puntland, dadka reer Puntland iyo shacabka reer Puntlandba dagaalka qayb bay ka ahaayeen. Walaale, ambalaastii ka timi Isku Shuban iyo Caloola baa saliinta taagan hadda naaw. Maxay u taaganta? Puntland dagaalka ma gelin, yaa idinku yiri ma gelin? Way gashay weliba dhiibna baa u gashay.
Anaga meega noo qaadanin Puntland.
War ninkan yaa iga qabta dee.
Been weeye taasiya.
Qor qofkan muxuu ahaa? Qofkan iga tuur.
Dhahaya maamulkiisu waa ceeb.
Qofkan iga tuur.
Ma yar iska sugtid, bal adiguna samir daridaa dee, samir yeelo inaadeer.
Dee maya, caafiya iska suga inaadan, waa ceeba wiilka dhameeye.
Iga tuuraa.
War maya qofka.
Maya inaadeer, bal ku sug, dhib ma lehe, ila qofka waaba la sugaa.
Waxaan leenahay marka
Ninka adeerkii jooga Garowe annaga isu noo naashnaashin dee.
Maya, dhib male, caafi iska sug Inaadeer.
Qofkan maxaa ka siya?
Inaadeer iska sugin adeer qaali, dee ixtiraamku waa muhiime, bal ha hadlo, fakarkiisu ka hadlayaaye.
Taa isweydiin, taariikhdaasi waa taariikh qoran, isweydiin mayno.
Fakarkiisaan dhegaysanaynaa kulligeen, waan hadlaynaaye, bal iska
Ma tan fakar maaha, tan taariikh bay, taariikh bay, fakar ma ahayn, waa taariikh.
Maya, inaadeer dhib ma lehe, adiguna
Laakiin tan hadda ka hadlayna waxaa weeye, nimanka waxaan rabnaa Puntland inay qaadato doorkeeda siyaasadda. Marka siyaasadduna laysma amaahiyo, waxaa siyaasadda la yidhaahdaa waxaa lagu cayaaraya Soomaaliya dhexdeeda.
Noo micnee siyaasadda, maxaad ka wadaa doorka marka Khaatumo calaashan xaggeeda miya?
Inay Puntland doorka siyaasaddeeda ay qaadato, dhinaca SSC Khaatumo ay ka qaadato, ay isku garab taagto maamulka iyo madaynta iyo arrimaha Soomaaliya isku garab taagto ee federaaleynta. Haa, in arrintaas ay doorkeeda qaadataan u baahano, doorkeeda inay qaadataan u baahana.
Hadday ku diidana? Hadday ku diidana, inaadeer?
Hadday ku diiddo waa su'aal kale. Fiiri.
Ila qasab laguma lehe.
Taa waa su'aal kale. Hadda waa su'aal kale, markay timaadaa laga jawaabayaa moogta. Eega, hadalku xubin buu leeyahay. Markay timaaddo ayaa jawaabteedu imanaysaa tii saxda ahayd, laakiin ma dhici doonta waa su'aal kale. Hadda waxaan ka hadlaynaa inay iskarab taagto.
Wiilkiina wuu cararay, idinkaa dhibkaas kale. Cali wuxuu cararay, su-aashaasaa laga dhigay warkaas.
Marka nimay waxaa weeye SSC.
Niyow dadka ha baacsanine, bal dejiya xaaladda.
SSC ma qofku si kale isaga bixi karaabe, ma cararine. SSC qaato waxay u baahan doorka siyaasadda.
Laakiin su-aashii markaan rabay inaan ka jawaabu degaybe.
Maya, si kale u dega laga yaabaaye, qofku ma carari karaa, isagoon cararin buu degi karaaba.
Maya, maya.
Marka waxaan u baahanay inay qaadato qaybteeda.
Ma cararine.
Maya, muranku iska diiday, waqti dambe u
Buuquu diidayaa, buuquna waxba ma taree waa.
Muranka waxa ma taran. Wixii oo la arkayo taabsiya.
Maya, waxaa weeye marka Dee sayar dad badan oo reer Puntland, dad reer Puntland oo xitaa federaalka ka ah ayaa waxay u taagan yihiin SSC inay istaagto. Dee waa dawaatan xildhibaano Puntland oo federaalka jooga oo ka hadlaya SSC inay isgarab, waayo Sanyara waa ayo, so reer Puntland maaha? Gaagaab waa reer Puntland, waxaasna waa reer Puntland, so reer Puntland maaha?
Su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Ragga Puntland hadda ka mid ahee majority marka la fiiriyo ina bisin la waayo waa nin Dhulbaanta.
May, mucaaradka Puntland way kuwa u tirinayaan.
Walaalo, aniga wax yar, aniga wax yar.
Anaga maxaa mucaaradkeeda maxaafkeeda laga geyso? Reer Puntland maaha.
In adeero, aniga wax yar ii daaya, qof walba wuu
Nimanka marka waxaa weeye Arrinta
Foosiyahay. Aarka muu hadlin, aarka laftigiisa balansiino in yar le uma hadlin.
Waa soo gabagabeynaya marka.
Ya.
Innaga SSC Khaatumo ka ahaan marka waxaa laynaga baahan yahay, innagu sanad baynu hadda maamulkeennu dee gamcaha iyo deegaankeenna aan ku haynaa. Laba arrimoodba marka laynaga rabaa.